Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aa ku sugantihiin, daawadayaasheeda qaaliga ee ku xilan Kalsan TV. Waano Kaltuuna iyo barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo aanu dib usoo celinay. Dhammaanteenba waxaan filanayaa in aynu waqti aad iyo aada u qurux badan wada qaadan doono. Hase ahaatee caawa, inkastoo ay tahay habeenkii nuugu horreeyeen barnaamijka dib usoo celinay amaan dib u bilownay muddo aada iyo aada u dheer, waxaan aada iyo aada u jecelahay caawa inaynu ka bilowno xidhiirka koowaad iyo sida aynu ku xidhiidhayno, saacadda goortay noqonayso iyo goorta aynu hawada ku kulmi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Telefoonka aad nagala soo xidhiiraysaanba waa telefoonka dhanka shaashada ku qoran, saa u aragtaanba waa mobile ka ayaa nagala soo xidhiidhaysaan qofkii doonaya inuu barnaamijka nagala qeyb qaato. Barnaamijku saa u ogtihiinba, barnaamijku waa barnaamij aada iyo aada u baadhan, u ballaadhan oo baaxad weyn oo dhan alaaliya dhanka aad doontid aada u ridan doontid una qaadan doontid, insha Allah, haddii Ilaa yiraahdo. Dhanka suugaanta, haddaad isla haysid cod, haddaad doonaysid inaad haysid, haddaad doonaysid inaad gabay noo tirisid iyo dhan walba oo ay suugaantu leedahay, suugaantu way ballaaranta, way baaxad weyn tahay, ayaad nagala qayb qaadan doontaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Caawa laba qof iyo saddex qof haddii aanu mataqaanaa nasiibku uu saamaxo in ay nagala qayb qaataan furitaankii Ku Naso Kalsan TV. Dhammaantiinba halkan waxaan u fadhiya in aan mataqaanaa caawa aynu soo dhaweyn aada iyo aada u qurux badan oo qaaliya u wada sameyno barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo muddo aada iyo aada u dheer ka socday TV-gan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Inta faraha badan lena waxaa idin daadihin jiray anoo Kaltuun ah. Hase ahaatee in fara badan fara badan aan muddo aada iyo aada u dheer aynu hawada ku kala maqnayn. Soo noqosho wanaagsan ayaan leeyahay. Dhankiina waxaan ka sugaya dee faraawilkii iyo soo dhaweyntii iyo welcoming backii iyo dee afaarihii oo dhan inaa mataqaanaa iisoo dirtaan oo ila soo socodsiisaan ayaan aada iyo aada idinka sugaya. Ku Naso Kalsan TV barnaamijkani waa barnaamij aada kusoo bandhigi kartid haddii aada leedahay haybad gabay, hadda aad doonaysid inaad haystid oo aad aada iyo aada u cod macaan tahay, murtidaada aada doonaysid inaad la qaybsatid shicibka Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogaan, magaalooyinka Soomaaliyeed mid kastoo ay ahaataba. Aada iyo aada waxaan u jecelnahay inay barnaamijka nagala qeyb qaataan oo ay kasoo qeyb qaataan oo kasoo qeyb galaan. Waa barnaamij waxaweyaan farxad, madadaalo iyo mataqaanaa qosol ah. Dhanka wacyigelinta kama marno oo barnaamijyo aada iyo aada u fara badan oo wacyigelina ayaanu mataqaanaa idiin soo bandhigaynaa oo idinla soo socodsiinaynaa, insha Allah. Kuwana waa nagala qeyb qaadan doontaa. Qisooyinka iyo sheekooyinka oo aan iyagu laftigooda barnaamijka ka maqnayn ayaa mataqaanaaye iyaga laftigooda meesha ku jira. Waa ogeydeen muddo aada iyo aada u dheer waxaan waday barnaamijka qisooyinka oo qisooyinka soo bandhigi jiray. Hadda TV-ga ayuu qisooyinka yimi. Qofkii doonaya inuu qiso aada iyo aada u cajiiba unala qaybsado, qiso mataqaanaa qiiro badan, qiso mataqaanaa qosol badan, dee qisadu say doontaba ha ahaato ama dhankay doontaba ha u dhacday, qiso waa qiso. Dadkuna aada iyo aad bay u xiseeyaan in ay la qaybsadaan qisooyinka dadka bini-aadanka ku dhacay. Aniga laftigayu aada iyo aad baan u xiseeyaa. Marka qisooyinka kama maqnaa barnaamijka laftigiisa. Qofkii doonaya inuu qiso kooban oo aada iyo aada u xiiso badan inuu nala qaybsado, runtii aada iyo aad mataqaanaa ayaanu idiin soo dhaweynayna dhammaantiinba. Sheekooyinka gagaaban ee qosolka ah iyo heesaha, gabayada, yacni wax walbaba, barnaamijkan waa barnaamij aada iyo aada u baaxda weyn ku furan tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxa uu sitay oo mataqaanaa xambaarsanaa in haddaad dooneysaan ina eheladiini, qaraabadiini halkan ka salaantaan. Salaanta waxaa idin dheer in haddaad dooneysaan de dadkii isguursaday, dadkii caruurta u dhalatay, dadkii mataqaanaa ee adduunka kusoo kordhayay, kuwii farxadda kula soo kordhayay, intaba inaa mataqaanaa halkan iyaga laftigooda aad kula qaybsataan. Oo haddaad dooneysaan hambalyo inaad dirtaan, halkan aad ka diraysaan. Haddaad dooneysaan hambalyada laftigaygu inaan halkan idinka akriyo, idiin soo gudbiyo iyadoo oo qoran, ayaa usoo diraysaan Kalsan TV, Ku Naso Kalsan TV. Dabeetana kabacdina aniga ayaa halkaa warqadayda ka soo baxaya oo idiin gudbinaya qofkii doonaya inuu halkan hambalyo guur ka diro ama ilmo yar oo adduunka kusoo koray inaynu u ducayno oo mataqaanaaye soo dhaweyno, adduunka kusoo dhaweyno.
Barnaamijkani waa barnaamij aada iyo aada u baaxad weyn, ballaadhan, dhinac walba gelaya, murti gelaya, madadaalo gelaya, hambalyo gelaya, salaan gelaya, gabay gelaya, de wax walba gelaya. Barnaamijkan waa iska wada garanaysaan, waa barnaamijkeena Ku Naso Kalsan TV oo in fara badan, fara badan, fara badan aa igala qayb qaadateen oo aa ila wadeen. Se ahaatee muddana aynu hawada ku kala maqnayn. Soo naqdi wanaagsan baan idin leeyahay. Lambarkii waa lambarka shaashada ku qoran. Qof allaale iyo qofkii doonaya inuu igala qayb qaato caawa, welcome. Inkasta caawa waqtigu uu cidhiidhi aada iyo aada noogu yahay oo aanu caawa ugu talagalnay inuu noqdo barnaamijkani qaybtii furitaanka caawa aan halkan ku furo, idinana socodsiiyey, yacni saacadaha aan hawada soo geli doono. Habeen walba oo ay Arbaco tahay saymkan oo kale ayaynu hawada ku kulmi doonaa haddii ilaa yarado. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad ee 2019-ka ayaa barnaamijka dib u soo celinay, insha Allah haddii ilaa yirado. Saas ay noola socon doontaan. Lambarkiina shaashada ayuu ku qoran yahay. Qof walbaba lambarka waad save garaysan doontaa. Waa mobile number, saa oo aragtaanba dee casriga dambe ee la tallaabsanayo ayuu la socdaa laftigiisu. Mobilka ayaa naga soo garaacaysaan, dhanka WhatsAppka ayaa naga soo garaacaysaan, dadkii kale caadiga dee mobilka caadiga ah ayaa runtii aa nagala soo xiriireysaan, naga soo garaacaysaan. Barnaamijka caawa laba iyo saddex telefoon siibas lahaa dadku si ay mataqaanaa runtii ay kaala qayb qaataan ama ay idinkala qayb qaataan ama ay noo soo dhaweeyaan. Caawa basically waxaan caawa halka waxaan fadhiya waxa weeyaan soo dhaweyn, in laysoo dhaweeyo, lagu yiraahdo welcome back. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah, Kalsan TV.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waa kuu salaamaya. Waa Kalsan TV iyo Ku Naso Kalsan TV. Waxay la tahay waxaad igala soo hadlaysaa Kenya.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Magacaaga ii sheeg. Kolley waan arkaa inaad Kenya igala soo hadlaysido, aad iska barwaaqaysantihiin oo dal kulayla aad ku jirtaan. Magacaaga?
Cabdinaasir Sheekh Axmed.
Cabdinaasir Sheekh Axmed. Cabdinaasir oo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa soo dhaweyntii Ku Naso Kalsan TV dib TV-ga lagu soo dhaweynayay. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa caawa?
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa horta meeshaan gabay aan rabaa meesha ka jeediyo, ma garat?
Alla ilahe, waa wixii loo baahnaa weeyaan, waa gabayga aan sugaynaba. Soo daa walaalo, aad iyo aad waan usoo dhaweynaya gabaygaaga qiimaha iyo qaayaha badanba. Annaga ku qiimeynaya de marka ma diidantahay inaan ku qiimeeyo markaa dhamaysid?
Waayo, aad iyo aad umahadsan tahay. Waan ku arkaa live-ka ina ku jirtid oo kula hadlo hayo.
Thank you, thank you. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Soo dhawow, 100% aad baan kuusoo dhaweynayaa. Gabaygana waad noo sii dayn doontaa.
Okay, waa yahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Hadda kolley caawana waxa waaye meeshan inaan ku arkay, marka kolley lambarkan waa haystaa, marka gabay aan soo diyaarina insha Allah hadduu leeyahay habeen dambe soocan kala kulmi doono hadduu leeyahay.
Habeen walba oo ay saan oo kale tahay, Arbaco tahay, waktigan oo kale ayaad halkan igala soo xiriireysaa. Telefoonkiina waad haysataa, lambarkiina waad haysataa. Gabay iyo hees iyo wax allaalay waxaad doonaysa inaad nagala qaybsatidna aad iyo aad bay kugu furantahay Cabdinaasir, oo aadna waan kuusoo dhaweynaya.
Haya, adaa mudo, adaa mudo, adaa mudo, insha Allah. Salaam.
Insha Allah walaal, haye, aad baan kuu salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa Cabdinaasir oo nagala soo hadlayay dalka Kenya. Horta runtii Kenya aad iyo aad baan u salaamaya. Kenya bulshada ku nool oo dhan aad iyo aad ayaanu fareen u nahay oo aan isugu xidhanna. Asalaamu calaykum. Hallo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, waa kusoo dhaweynaya. United Kingdom aad iga soo garaacaysaa, Ingiriiska. Aad iyo aad waa ku salaamaya. Magacaaguna igu deeq, kolley waa ogay waddankaad igala soo hadlayside.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xarago, waxaan kala soo wacayaa magaalada Birmingham.
Cabdinaasir Xarago, aad iyo aad baan Cabdinaasir Xarago kuu salaamayaa. Waa injineerkayagii mataqaanaaye dee TV fara badan, Kalsan TV laftigiisa Cabdinaasir Xarago oo injineer in fara badan ka ahaa. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Kalsan in adeer, horta waa welcome to Kalsan mar kale.
Aad baad umahadsantaha Cabdinaasir.
Waa de waan aragnay inaa hadda mar labaad soo laba kaclaysay, libaaxii soo rogaal cel kow dheh.
Alle soo ma aragtid.
Halkaasaan kaala socona haddii Ilaahay kolleyda waxaa tiri waa soo dhaweyn lay soo dhaweynaya, waanu ku soo dhaweynaynaa suxufiyad Soomaaliyeed.
Waa soo dhaweyntii laygu soo dhaweynayay in fara badan inaan ka maqnaa barnaamijka iyo TV-gaba.
May, dhib male, waa iska maqaneed, laakiin mar walba waa lagula socday social media, meel walba lagala socday. Qof qarsoon ma tihid. Marka walaala, waa kusoo dhaweynaya keliya un.
Thank you, Cabdinaasir, oo anna aad baan kuu salaamaya, engineer, 100%. Aad iyo aad thank you very much.
Hayo walaal, hayo walaal,
Hay. Kaasina wuxuu ahaa injineerkii Cabdinaasir Xarago oo inagala soo hadlayay xalka iyo Birmingham. Insha Allah haddii laa yiraahdo, de waaba soo dhaweyn aad iyo aad u fiican mar haddayba dadkii ku xidhnaa kuna soo Kalsan TV iyo injineeradii iyo dadkan inta fara badan la shaqeynayay iyo ay mataqaanaa ay igu bilaabeen, ay igu soo dhaweeyeen. Runtii waa soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya, idin salaamaya. Saan idin sheegayba, caawa waa soo dhaweyn iyo saddex koola aan qabano insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, aad baan kuu salaamay, waa kusoo dhaweeyey 100%. Inan baa tahay, aad baana codkaaga ku farxay. UK baad igala soo hadlaysaa.
Kaltuun Muuse, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Waa ku salaamaya walaalo macaaney, magacaaga igu deeq. May maqashaa walaalo?
Aa, si fiican.
Magacaaga walaalo, magacaaga igu deeq.
Magacayga Degan baa la dhahaa walaal.
Degan, magac baaba Deganay kugu dhacay. Magac aad iyo aad u qurux badan baa Deganay kugu dhacay. Soo dhawow, aad baa kuu soo dhaweynaya.
Aniguna aad baan kuu soo dhaweynaya Kaltuun Muuse, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya Kalsan TV.
Thank you very much xabiibti, 100%. Caawa soo dhaweyntii Kalsan TV, maxaad igala qayb qaadanaysaa? Aad baa uga xumahay, Degan lambarkaas uu ka go-ay. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Kolley waxaad igala soo hadlaysaa Africa waan qabaa.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Africa, gaar ahaan waxaan ka soo hadlayaa buurta Wagar leedaa, Wagar.
Wagar waa waray Wagar walaalo, xaggee ku taalaana?
Buur, hello, hello.
Buurta Wagar.
Haa, waxaan ka soo hadlayaa Wagar.
Aad iyo aad ba walaalo kuusoo dhaweynaya, inkastaanan buurta Wagar hore u maqan, laakiin iminkaan research ugu sameynaya, waan baadhaya buurtaas meeshay ku taalo. Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waxaa xukunta walaal degmada Shiikh, degmada Shiikh.
Ah, sheekhu u dhowdahay, sheekhu u dhowdahay dhankan buuraha Saaxliga u dhow Berbera.
Ha, Berbera xukunta walaal, Berbera Saaxil baa xukunta.
Maasha Allah, maasha Allah. War meel
Waxaanay muuqaal ahaan waxay mateshaa Daalay, mateshaa Daalo.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Meel khayraadsan maad igala soo hadlaysaa ee nimco fadhfadhidee.
Ya.
Meel nimco fadhidaad igala soo hadlaysaa, khayraadsan maad igala soo hadlaysaa.
Aa, waayo walaal, waayo, waanaan la socon doonaa barnaamijka habeen kasta, habeen kastuu soo galo. Marka ma habeen kasta buu soo gelayaa barnaamijku?
Arbaca, ha, habeen walbo Arbacaa buu soo gelayaa insha Allah haddii ilaa yiraahdo, saacadahan oo kale ay ka eegeysaan. Waana idin soo inform garanaya haddii ilaa yiraahdo. Waana soo dhaweyntii caawa iyo kusoo noqo Kalsan TV. Aad iyo aad. Magacaaga walaalo, magacaaga?
Walaal, magacaaga, magacaaga.
Magacayga walaal Kaltuun, Kaltuun baa la yihahdaa, Kaltuun baa la yihahdaa walaalo Muuse.
Waayo walaal, waayo, ana Axmed walaal, waayo walaal, Axmed Maxamed Xayd.
Axmed Maxamed Xayd.
Haa.
Axmed Maxamed Xayd, Axmed Maxamed Xayd oo dee ku-xidhinayaasha ku nasa Kalsan TV, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, waa mahadsan tahay 100%.
Waayo walaal, waayo, waayo, nabadgelyo walaal, nabadgelyo.
Ay waay walaal, okay, macasalaama. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed oo igala soo hadlayay buuraha u dhow Sheekh. Aad iyo aad meel aada u qurux badan buu igala soo hadlayay, buuro yacni dee quruxdooda aanad imagine garayn karaynin ayuu igala soo hadlayay. Abbaa kuu salaamaya Axmed iyo intii mataqaanaa igala soo qayb qaadatay, igala soo hadashayba, dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay thank you very much, yacni welcomingka quruxda badan leh ee aa igu soo dhaweyseen iyo saa barnaamijka ku nasa Kalsan TV in fara badan ay aada iyo aada ugu xidhnayd oo aada sugeysay. Allo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum walaalo, waan ku salaamay walaal, ma is maqalnaa?
Ma ismaqalaa? Aad baan uga xumahay. Wacyigelinteeni way soo noqon doontaa insha Allah, iyo ila soco iyo maxay tahay xaggan igala soco iyo codka yare iyo waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Asalaamu calaykum. Africa aada iyo aad barnaamijka ku nasa Kalsan TV meeluhu kubadu ka dhaqaaqi jiray, meeluhu ka socon jiray, waxaa kamid ahayd yacni Africa inay aada iyo aada ugu xidhan tahay. And I love Africa. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya 100%. Africa ka xagee, Africa ka xagee igala soo hadlaysaa? Sooma Xagee walaal igala soo hadlaysaa? Codka yara dheeree. Degmada Sheekh. Waryahay, maanta Sheekh waaba shidane, maasha Allah, tabaarak Allah. Aad baan idin salaamaya heer Sheekh, de calami qoyn baan idinku salaamaya 100%. And I love you. Aad baan idin jecelahay heer Sheekh.
I am very, very, very
Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo roobka idinmuu helinoo waxaan ku uhi buurihii ma wirwidhayaan qurux.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku ugu soo dhaweynaa goobaha dalxiiska iyo laakiin kiisada aad u sarreeya.
Waan imanayaa insha Allah. Si qurux badan sa ay igu soo dhaweysaan goobaha dalxiiska iyo Sheekh iyo buuraheedaba. Aad iyo aad aad walaalo. Magaca walaalo?
Magacay walaal Ibrahim maxaa tahaa Istaraax.
Ibrahim.
Haa, Ibrahim Istaraax walaal.
Ibrahim Istre. Ibrahim o, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka ku nasa Kalsan TV ku xidhno habeen walba oo mataqaanaa Arbacaha oo saacadan oo kale ah, insha Allah hawada waan ku kulmaynaa. Waxaad la qaybsanaysaa caawa, maxaad igala qayb qaadanaysaa? Ilaa kolleyba sheekh baa tahay oo heesii gabi lagaama waaye.
Aad aad iyo aad, anaga maanta imaan baa walaal, si kale ku soo dhaweyn.
Caawa ma jirtaa waxaad igala qayb qaadanaysid caawa, hadday hees noqoto, gabay? Kolleyba dee sheekh layn hibadii baa loo siiyey, waad iska garanaysaa.
Waan gartay.
Ya.
Waxaan ku wadi.
Hee.
Gabay waxaan gabay.
Gabay.
Gabaygaasoo le uu jiriyey nin la yidhaahdo
Baa tiriyey, sax. Ii sii daa, sii daa gabayga.
Wuxuu yidhi: nin hadduu qamboon iyo farxado quule iyo jeerin iyo geed quwaaximo bixiyo qariyo feekin. Waa qaadil keligii haddaan waalid qabanqaabin, haddii aan qaloox iyo samaha looba kala qaadin, ama se aan qur-aanka iyo la barin qaafka iyo wowga, maxaa loo qabsanaya hadduu qar iyo buur jiro?
Maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo buur jiro? Maasha Allah, maasha Allah. Dee horta gabay heer saraa u ahaa, laakiin si inuu siyaasadaysnaa in kale mafkala fahmay. Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya walaal, waan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Fartuun, fanaanadeeda qaaliga, wariyahayga, gudoomiyahayga dhalinyarada. Maxaad haysaa?
Thank you very much walaalo. Aad iyo aad baan walaalo ana kuu salaamaya 100%. Xagee igala soo hadlaysaa? Sweden.
Dalkan kaa suganaa, ku soo dhaweynay Sweden.
Sweden, aad iyo aad aad baan walaalo kuu soo dhaweynaya. Walaalo, magacaaga igu deeq.
Aniga magacayga Maxamed Taag Jacfar la idhahaa.
Maxamed.
Dalka Sweden baan kasoo hadlayaa.
Maxaa laga yahay Maxamed?
Maxamed Jaamac Jeex.
Maxamed Jaamac Jeex. Maxamed oo aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya 100% heer Sweden.
Hore waa loo dhi, hore waa loo dhi, ninba waayiisa elegeedku waabe. Fartuun, waa kala fogaan mar walba Sweden kaalay de.
Waramay wali.
Ya.
Ah, yaa walaalo.
Kolka ma kulena Sweden, mar Sweden kaalay. Waan ku faraxsanay barnaamijka kusoo noqotay, waanaan taageerayaashaada bilay dibad way joogaan.
Aad iyo aad, thank you.
Qolada fanka kugu taageerka, qolada warinimada kugu taageerta, waan badannahay.
Aad iyo aad walaal.
Aad iyo aad Ku salaamaya.
Axmed walaal, ana aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya.
Yaa
Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Heer Sweden oo dhan waad igu salaami doontaa insha Allah. Wiiga dambe de waxaad iisoo diyaarin doontaa bay la tahay heesahaaga iyo gabayadaadi. Nin aada cod fiicanna waa tahay, in yar inkastaad in yar intaa taabatay.
Insha Allah, insha Allah, saas isku ogaanayna hadduu Allah idmo.
Haddii Ilaah yidhaahdo walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya Walaal.
Waay, walaal. Waay.
Thank you. Hello.
Allo, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynayaa. Waa sheekh, soo maaha?
Waa sheekh walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya walaal. Soo dhawow, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Caawa degmada Sheekh caawa aad bay idin weerarsan.
Sheekh, caawa aad caadi maaha, aad bay ila socotaa dhamaystiri.
Hay.
Soo dhawow oo caawa maxaad igu soo dhaweyneysaa? De ma gabay, ma hees, maxaad igu soo dhaweyneysaa caawa? Ila kolley haddiid wadiisi dee.
Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyna horta walaal, ma garanaysaa?
Sax.
Halo.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlay walaal.
Haye, caawa maxaad igu soo dhaweyneysaa? Ma gabay, ma hees? Ilain caawa waa habeenkii ugu horreeyay aan meesha soo fadhiistaan, soo noqday intaasoo mataqaanaaye sano ka bacdi. Maxaad caawa igu soo dhaweyneysaa?
Waxaan kugu soo dhaweynaa caawa horta gacmo furan ka wada walaalo.
Thank you Farmaajo. Haye.
Waxaan kugu soo dhaweynaa caawa walaalo. Buurta wadan walaabaan joognaa anagu, ma garan.
Ayaad joogtaa, sax, waad ii sheegtaa. Wuu ka gogo-aya, buur bay joogaan, markaa qadka iyo nadka aada iyo aada uga gogo-ayo, kasay dadaalayaan oo kusoo celcelinayaan. Heer Sheekh, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin jecelay. Love you guys, aad iyo aad baan idin jecelay. Malaa'igtu ah idin soo salaantaan idin leeyahay. Buuray joogaana waxaa ka yar nadka ka yar xuno, kolley ka gogo-ayo, marba ka gogo-ayo, laakiin Sheekh caawa way shidan tahay baan ku yiri. Anna waan idin imanaya heer Sheekh, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo ah caawa ahayd soo dhaweyn iyo mataqaanaaye soo noqosho wanaagsan ay ahayd runtii, yacni qalbi aada iyo aada u wanaagsan iyo farxad laigu soo dhaweeyey. Dee aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum. Hello. Wuu ka go-ay qofkaas, aad baan uga xumahay. Still weli waa sheekh, still weli sheekh baa soo celcelinaysa, telefoonka iga soo celcelinaysa. Aad iyo aad baa dhammaantiinba umahadsantihiin, 100% aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wiiga dambe laakiinse waxaan idinka sugayaa qof walbooba adoo diyaarsan inaynu halkan barnaamijka ka wada bilaabano. Haddaad mataqaanaa afar xabo heesa aada haysatay, inaad afartaadii hees isku soo kakabatid, isku soo hagaajisatid. Haddaad tahay qof aada iyo aada u cod macaan oo codkiisa mataqaanaa balaaya ka dhacday, dee baradani waa baradaadii, fagaaruhuna waa fagaarahaagii. Barnaamijkanina siyaasaddu way ka saaran tahay, yacni xumaan kalena way ka saaran tahay. Barnaamijkan waaba barnaamij loogu talagalay farxad iyo salaamo iyo caweyn loogu talagalay. Wacyigelintu way ku jirtaa, laakiin wacyigelinteeda waxay noqonaysaa wacyigelin habboon oo mataqaanaa meesheeda ku habboon ayay noqonaysaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan ii wada salaamaya. Intaa caawa waxaan idinkaga tegaya waa soo dhaweynteedii, qalbi furan iyo wadno aad iyo aad u wanaagsan, weji furan iyo anoo aad iyo aad u faraxsan ayaan dhammaantiin bay idinkaga tegayaa. Waynoo iyo insha Allah Arbacada dambe ayaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu insha Allah.